Asxaabta channelkayga ku xiran, asxaabtayda, say tihiin? See ku barideen? See ku horgasheen? Asxaabta, waa idin salaamayaa, salaan qaali habada idin soo marinayaa. Salaan dheer kadib, asxaabtayda, waxaa rabay maanta sheekeeyo qiso yar. Sheekadan maxaa la dhahay, waxay ku saabsan tahay gabadhan Kareena Kapoor iyo walaasheeda Karishma Kapoor aa la dhahay. Kareena Kapoor waxaa la dhahay Karishma xaflad ayagoo joogo haweenaha kamid ah ayay isku dhaceen, ay isdirireen. Markay isdirireen, way isku qeyliyeen. Xataa Kareena waxay ku tiri walaasheed Karishma, "Kaba qaali anaa kuusoo gaday, kabaha kuusoo gaday iisoo saar, kabahayga isii." Walaasheeda ceese dharara oo dhar qaaliya kuu gadaa iyo waxaase ku tiri. Markay ku qaylisay, xafladda la isku buuqbuuqay, waa la soo baxay ayaa la dhahay. Marka la soo baxay, guriga la imaaday, Kareena iyo waxaa isku dhacaa la dhahay, maxaa lahay, Saif Cali Khan. Kareena waxaa lahay Saif Cali Khan markay isku dhaceen, mindiya iyadaa ku dartay. Mindida markay ku dartay, maxaa lahayay, isbitaalka uu imaaday. Waxaa lahay Saif Cali Khan sheekadii way bedeleen. Waxay u bedeleen in tuug soo dhacay, tuuga uu rabay inuu qaato Saif Cali Khan alaabtiisa, laakiin maxaa lahay, Kareena ay gelisay mindida. Maxaa lahayay, sheekadan gabar oo journalist ah oo reerkan ka waranto ayaa soo diisay sheekadanayto, ka hadashay. Waxay tiri, maxaa lahay, Saif Cali Khan iyo Kareena baryahan dhan way isku dhecsanayeen. Kareena waxaa lahay balwad ayay leedahay. Markay balwada soo isticmaasho, aad maxaa lahayena way u galaafeysatay jirkiisa, dhibaato badana hadda u geysay, xataa heer mindida ay ku jabtaa lahay. Mindida ninka kuma jibin, ninka security, ninka tuugga ahaa usoo dhacay mindidan ku jibinin, naagtiisa intay ku mindida ku jibisay. Can you believe it? Kareena Kapoor oo anaga dhan aan jecleen oo maxaa lahayay famous u ahayd, maxaa lahayay, dabeecadeeda hadday saas u xuntahay, dabeecadda, subxaanallah, dadka qaarkood waxaaba adaa isla yaabis, waxaa dhahaysaa, "Oh my God, waa dabeecad xunka." Dadkaasii darana arkaysaa. Gabadhan waxaa lahay idi ninkeeda dhowr sano hadda way istirsan yihiin. Waxaa lahay balwada daa'im diin ayay isku dagaalsanaayeen. Walaasheed hadda maxaa lahayay, Karishma, iyadana way istireen. Xataa video ayaan dhexdaas waxaa arka iyada iyo isku dhacay, maxaa lahayay, Alia Bhatt oo gacmo xataa isku qaadeyna arkayay. Video waxaa arka iyada iyo Shahid Kapoor oo maxaa lahayay sheekeysanayo oo she being so close and so kind to Shahid Kapoor, mafahantay? Arkay aniga waxaa isay gabadhan, maxaa lahay, horta first of all, qofka bini aadanka, maxaa lahay, it's not perfect, laakiin gacan qaadka ma fiicno. Gacan qaadka aad iyo aad ugu xumaaday inay gabadhan ay soo buuday Saif Cali Khan dhibaatadaas u geysatay. Saif Cali Khan aaba weyn waayo, caruur badan uu leeyahay. Daraad wiilkiisa filim uu soo dhigaa Netflix ka fiirsaday, filim beela ah u keena. Walaa haddaa reer Netflix aad tahay, waa fiirin kartaa filinkaas Netflix. Wiilka Saif Cali Khan wiilka uu keena, walaa is the best. Saif Cali Khan aaba weyn uu noqday oo ilmihiisa oo filmaan dhihi. Saara Cali Khanna filmaan badanaa ku fiirsaday. Wiilkiisa hadda Ibrahim Cali Khanna filmaan uu dhigaa. Gabadhan Kareena Kapoor waxaa la rabay inay iska dhigto eedo weyn, maamo weyn, moogtahay. She has three kids for him. Hadda saddex cunug u dhashay, saddexdooda cunug inay korsadaan oo noloshaan khayaalay waxaas ay ka baxday ahayd. Gabadhi Kareena waxaa leeyahay hadda way ka bixi la-dahay noloshaan khayaaliga iyo xafladan iyo cabitaankan iyo waxa ay soo cabeyso. Saifna iyadana waxaa leeyahay markii labadoodaba ama Allah ugu aclam kule, isaga wiilka wiil qof muslim waaye, aad bay isku dagaalaan, gacanqaad weynay u geysatay. Aniga video kasoo dugaano ooynaayo, uu dhahay Saif Cali Khan waa la dilay, Saif Cali Khan nin tuugaa mindi kusoo duray. Aniga reer Hindi badanaa ma ihin, laakiin Hindi waa fiirsan jiray before aan Maraykan imaanin. Anigoo yar waa fiirsan jiray, waa jeclaan jiray. Ilaa aniga 2007 waa fiirsanaa filmaan Hindi. Ilaha beecay hadda mar i dhifaa fiirsadaa. Ayaan dhexdaasa waxaa helay Telegram oo kuwa Soomaali filimaanta soo gelgeliyo, xaajigayga iisoo diray, laakiin wuu iga baxay. Hadda inaa raadsado waa. Ayaan dhexdaasaa helay filimaan dhifdhifaa fiirsaday. Filimaanta Hindidaniyo ani waxaa ku nacay actionka badan, Iyo maxaa waxyaalaha qayaaliga badan ay soo geliyaan, laakiin romantic comedy-gooda waan jeclaa. Ilaa bicay filmaantii hore oo romantic comedy-ga maxalaha ay dhigdhig jireen oo funny-ga, qaarna actionka gadaal dambe ay kusoo dari jireen. Adoorooyinka waaweyn, Shah Rukh Khan, Saif Ali Khan iyo Salman Khan iyo Akshay Kumar. Akshay Kumar is my favorite, filmaantiisa waa jeclahay. So filmaantii horeeto oo very awesome-ka ah oo very nice-ka ahaayo oo qosolkaa dharjinayo kaleeto, filmaantaas maasha Allah ani waa fiirsadaa haddaa chance ku hele. Laakiin filmaantan horta oo maxaa lahay Hindida horta, South Indianka filmaantooda, maxaa lahay, oo dhulka qof markuu lugta ku dhufto 100-ka nin daadanayso, ma jecli, mana fiirsadii. Maxaa lahayay, waxa u arkaa waxaas khiyaaliya u arkaa. Laakiin walahi Ranbir Kapoor xataa maaragt filmaan fiican u keenaa. Gabadha Alia Bhatt xataa uu qabo filmaan fiicana ka fiirsaday eeda xataa filmaanta waysha filmadeeda xataa filna hadda ay dhigeen Netflix ku jiraa. Gabadhaas xataa way fududahay, laakiin filmaan fiican ay dhigtaa. Kareena Kapoor iyo walaashid Karishma iyo Kajol iyo filmaan beelay dhigaan, laakiin Kareena waxaa hadda la dhahoyaa dabeecadii ahayd gabadhaas Kareena ma hayso. Waxaa lahay Saif Ali Khan waaba ninka adduunka ugu wanaagsan, gabadhaas uu hayaa. Maxaa lahay, waxaa dhibaatadaas hadda u geystay, wayna wada joogaan weli. Marka Ramadaan waa Ilaahay dhibkaa ka qaado wiilkaasiito. Maxaa lahay, adduunka ma aragtay qofka u maleynaysid inuu sas yahay ayaa kugu noqo malaynaysid qofkaa khatar waaye, qofkaa high class, qofkaa educated, qofkan qof mas-uul waaye, madax sare waaye adaa dhahaysid, laakiin noloshiisa markaa gudaha u gashid ama noloshiisa qofka wuxuu yahay aa fahantid, waxaa dhahaysa, "Ah, qofkan saamu ahaa," ma fahantid. Ilaahay ku wanaagsan hanuu daro asxaabta, Ilaahana wanaajiyo. Ilaahay hadalkeena, gacmaheena, maskaxdeena miisaanka Allaha saaro, wixii wanaagsan Allahna faro insha Allah. Ceebteena adduunka Ilaahay kuma faafiyo insha Allah. Gabadha hadda sasoo wadaalay, dadka dhan way la dirirtay, ninkeedana way dishay, walaasheed way la dirirtay. Alia Bhatt iyada xataa way isku boodeen. Alia Bhatt iyada inay ku boodan yahay walaasheed ku booda mahuba, laakiin Alia Bhatt way isku boodeen, iyada isku boodeen umaleyaa. Maxaa lahay, dagaaladaasaa dhacay. Marka sheekaasa inaga dubageenaya asxaabta baryahan reactionistaan noqday igu qaata. Ramadaanka waa umalay reaction sheekooyin badan waa hayaa, laakiin I just like the reactions, ma fahanti. Haddii aa ka hesho waxyaalaha soo gudbiyo, subscribe-ka dhacogsii, like and share, comment. Commentiga ra'yadaada hoos igu soo qor, waxaa qalday, waxaan saxay. I like commentigina inaa aan arko. Marka insha Allah khayr aa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.